Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Tacsidaas ayaan kula qabaa, waa u tacsiyeyneynaa, maxaa la yirahdaa, walaalkeen Cabdinaasir geerida ku timid. Familkiisa iyo qoyskiisana waxaan u rajayneynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii saa sheegtay, Cabdinaasir wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, Soomaaliyeed oo runtii aada u firfircoon. Ilaa 2016-kii ayuu ka shaqaynayay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya. Kabacdi wuxuu aaday dalka Ingiriiska oo uu tababaro iyo jaamacad kaga soo baxay. Dib ayuu usoo laabtay, waddanku kusoo noqday. Muddo adiga 2 bilood aan dhammayn ayuu hadda dalka joogaa oo uu kasoo noqday Ingiriiska. Fasax ayuu intaa ku maqnaa oo ma uusan ahayn qof systemka ka baxay. Fasax buu ku maqnaa. Inta uu maqnaa wax soo baranayey, wuuna soo noqday, dalku wax usoo bartay. 2 bilood ayuu joogay department runtii aada muhiim u ah oo aeronautical information la yiraahdo, oo meesha macluumaadka iyo flight informationska laga buuxiyey ayuu joogay. Takhasuskeeda lahaa, nin engineer ah oo dhalinyaraa buu ahaa. Marka waa ka tacsiyeyneynaa geerida ku timid. Ilaahay ayaan janno u weydiineynaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Baaritaano ayaa socda. Sidaad ogtihiinba, xalay markii laga helay meydkiisa qolka asagoo dhex yaalla guriga u deganaa, ayaa ciidamadii iyo booliiskii iyo nabadsugiddii iyo maaragtay waxaa loo wacay hay'adihii dambi baarista. Ayaga kayska la wareegay, gacanta ku haaya. Dad dhowr qof ah ayaa la xirxiray oo loo xiray kayskaas in la wareysto. Dadkii guriga la deganaa, dadkii ka agdhowaa ayaa mataqaanaa wareysi ku socdaa. Runtii maantay discussiono badan ayaa laga galay, ilaa madaxweyne ilaa ra-iisul wasaare aan ka galnay. Waxaana lagu ballamay in kayskaas si dhow loola socdo, dambiilayaashiina gacanta lagu soo dhigay, haddii Ilaah yidhaahda dilkaas geystay.